Kulanka matalaadda loo dhan yahay ee beelaha Gabooye ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Dero ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaasi oo hanaantii ka dhacay si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa munaasabadaasi qabatay hay'adda maxalliga ee Aadan Academy. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dhalinyarada, aqoon-yahanka, haldoorka beelaha Gabooye ee gobolada Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay Khadar Jirdi, Cabdiqani Mire, Sabaax Maxamed Nuur, Caaqil Casayr iyo Deeq Ismaaciil, waxaanay dhammaantoodba ka hadleen ahamiyadda uu leeyahay kulankani beelaha Gabooye ee ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Kulankiinan maanta wuxuu daaran yahay waa wada tashi, inaynu wada tashanno oo annagu inii facilitate garayno, facilitation inii samayno, inaan intiinan isku kiin keenno oonu oranno aynu ka wada hadalno mustaqbalka masiirkeenna waxa soo socda wakhtigii doorashooyinka. Sidaa tiifiyada ka daawateen, reer walba de miis buu iskugu yimid oo meel buu fadhiistayoo wuxuu ka arrinsanayaa mustaqbalka maanta doorashooyinka soo socda, mustaqbalka wixii ay yeeli lahaayeen amba wixii ay ku talageli lahaayeen. Innaguna inaynu ka mid noqonno sidaasoo kale oo isku imano, maxaa inaga khaldan, maxaa caqabadee marka laga hadlayo gobolka Togdheer Burco, maxaa haysta, maxaynu xildhibaano golo deegaan ula soo bixi weynay, maxaynu kuwa baarlamaan ula soo bixi weynay, maxaa caqabada dhexdeena jira, in maanta bartan aad ku wada hadashaan ood wax isweydiisaan oo wixii khaldan runta iskaga sheegtaan.
Barnaamijkan maanta la wado waa barnaamij doorashooyinka soo socdaa. Kolley reer Burco ahaan ama Togdheer tiraba laba jeer baynu soo sharaxnay. Nasiib darro, laba jeerba waynu guul daraysanoo dee maynu soo bixin, oo weliba waa la dadaalay, laakiin dee meesha calafkan baa dee adeego. Waxa weeye innagoon markii hore doorashooyinka u bisleen ayaynu runtii taa awadeed baan ku dhacnay, laakiin iminka waxaa laga yaabaa inaynu bislaanay oo wax badan noo baxeen, walow aad mooddo iminka lafteeda dadkii dee gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, qoys qurna wax ma soo saaro. Bulsho kala duwan baynu noo badan, waxa weeye shan reer ama afar reer iyo in ka badan baynu nahay. Haddii bini'aadmiga Ilaahay dadku waxaa la yidhi xooluhu waxay isku gartaan urta, bini'aadmiguna hadalku isku fahmaa. Reerahan haddii ay yacni axdiyo ama ballama dhigan lahaayeenoo maalan loo kale dee gobol baynu joognaaye aynu isqalaqaybin lahayn oo laba qoloba meer loo dayn lahaa, waxaan qabaanu in bulshada soo boodi lahayd.
Qodobka ka sii muhiimsan ee loo baahan yahay waxaa weeye, haddii doorashadani ama hore ha timaado ama dib ha u dhacdee, haddii doorashadan ay noqoto in aan lagu gelin diiwaangelintii hore ee lagu galo diiwaangelin cusub, in dadka la wacyigeliyo oo waagii hore ee Soomaalidu islayn jirtay, dagaaladu dhici jireen, waxaa la odhan jiray ninkii yaa hal naaskeed gaadha, hal naaskeed yaa gaadha, ninka la dagaal gelinaya, ragga dagaalka loo gurayo, yaa hal naaskeed gaadha baa la odhan jiray. Codbixinta waxaa la rabaa hadal iyo hugun waxba ma taraya, waxa wax hadhow soo goynaya waa kaarhka. Kaarhkaana in rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, ilaa wixii qaangaadha in kaarhka la wada qaato. Qodobka muhimkii.
Mashruucanna waa midaan u baahnayn oo gobolka iyo dadku ehelkiyo tolka u baahnaa. Sidoo kale way fiican tahay in la tashto labada qof ee xildhibaanka ka deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee noo soo bixi doona. Macnaha maaha inaynu dhahno qofkaas waxba noo qaban waayahay, qofkaasi reerka waa u baalmaray, qofka caynkaas. Yaynan ka eegin markasta inuu qofkaas wax noo qabto, in ka eegno dhinaca kale ee positiveka ah. Qofkaas magac buu noo leeyahay, maamuus buu leeyahay, maxay tahay, mansab buu noo leeyahay. Sida imika aad aragtaan, tusaale ahaan Barkhad Jaamac Batuun inuu yahay xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland, gaboyaha degan oo dhan ayuu magac iyo maamuus ugu fadhiyaa.
Aayaha iyaga ka tashanno, inaan doorashooyinka soo socda kasii tashanno sida aanu wax uga noqon lahayn doorashada ama aanu u soo saari lahayn xubin muhiima oo golaha deegaanka noo noqota, maadaama aynu nahay beel aad iyo aad u fara badan, gobolka Togdheerna degan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays iyo Khaalid, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Sky Cable TV.